Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa maalin khamiisa, bishu waa 5, waa bishii lixaad 2025-ka. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Waxay inoo maraysay sheekadu shalay gabadhii oo gobol kale looga yeeray, ninkan inta xaaladiisa la bixin waayey, keliya Soomaali Soomaali uun sheegaya, turjubaan ahaan loogu yeertay, luqad kale aan ku hadlayn, waxa uu ku hadlayo Soomaali uun baa laga fahmay. Gunugunudiisa waxay u qaateen inuu ku hadlayo Soomaali. Kadib gabadhii ay u timi, laakiin ninka meesha yaalla waa wiilkii Raage, gabadhan ninkii ilmaha ka dhala jiray weeye. Ninkan lafalafaha ah oo meesha yaalla ay u turjumaysaa iyadu. Markaas ninkani waxa uu yahay garan mayso, isaga laftigiisuna miir waa leeyahay markaa, laakiin ruuxan u turjubaanayaa ruuxuu yahay ma garanayo. Waxaa ugu wardambeysay gabadhanoo ilmo yara, gabar yar ah oo uu guursaday. Maanta waa qof weyn oo aad u weyn, maasha Allah, laakiin markaa isagu ma u garanayo laftigiisu. Gabadhii waa loo keenay qolo dhakhaatiira, boolis iyo qolyo migration ka socday, waxaa wada socda. Dhakhaatiirtu waxay ku doodaysaa marka say gabadhu ka maqlaysay hadalkooda, waxay leeyihiin: maxay tahay ninkan? Bal horta aanu daaweyno, markii uu caafimaadkiisu taam noqdo kadib waraysi iyo waxa aa waraysan doontaan waraysta, inta ka horeysa ha noo imaanina. Iyo kuwii oo isqallajinaya markaa migration ka socday oo lahaa qofkan horta bal yuu yahay, iyaguna ay leeyihiin nafaa la badbaadin. Si kasta ha ahaatee, waxaa lagu qanciyey qoladii booliska iyo ma garanaysaay laanta socdaalka qoladii ka socotay inay iska tagaan iyagu. Booliski baa ka waday, orday tagaa la yidhi, sababtoo ah waa kala laamo laamo, booliskuna mar walba dadku u dhex yahay. Iska taguu yidhi. Marka qolyihiina wuxuu ku wargeliyey qofkan xaaladiisu markay maaragtay okay noqoto, dhakhaatiirta annaga nala soo hadla, hadal kadib annaga iyaga u geynayna. Waa sida marka ay ku habboon tahay. Gabadhu warkaa waa maqlaysaa, wiilkiina waa Soomaali baa la yidhi. Ninkan wuxuu markaa u egyahay wiil yar oo 17, 18 jira wuu u eg yahay, sababtoo ah waa la falafoobay, qof xanuun daashaday, qof dhiban. Ninkan marka gabadhii waa la hadashay, hadal waxa ka soo baxaya yar oo iska uun ah. Iyagu uun-uudaasay fahmi waayeen, waxay u qaateen Soomaali maadaama ay ka fahmeen hadalkiisa. Mar dhalashadiisa la weydiiyeyna magaca wuxuu qoray, magaciisa iyo wuxuu qoray Soomaali inuu yahay oo dhalashadiisu ay Soomaali tahay buu qoray. Intaasaa gabadhan loogu yeeray. Marka iyagu af Soomaaligaas waxay isaga haystaanba qofku marka inagu aynu hadlayno oo kale inaan guga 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 oo kale inaan leenahay bay moodayaan, sida aan ugu haysano iyagu inay ash kush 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 ay leeyihiin oo kale. De adduunku waa la isku wareegsan yahay, moogta. Ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum baa aayad qur'aan ah, moogta. Cibri qaadasho macnaha waxaa idinku jirtaa in lagu cibri qaato sida aan u kala duwnay midabkiina iyo hadalkiina.
Ilaa qof walba luuqadda uu ku hadlayo Alla subxaana wa tacaala wuu fahansan yahay, laakiin innagu un baan isfahmayn. Almuhim, gabadhii ninkii waa soo dul fariisatay, waa iska guuguulay, wax badan waa ka fahmi weydey, laakiin inuu Soomaali yahay bay fahantay, inuu wiil Soomaaliyeed oo dhiban oo xanuunsan yahay meeshaan iska yaal. Ninkii waxay tiri, "De ninkan waa Soomaali." Guugaadii bay marka iyagaana u xaqiijiyey markii hore oo yiri ninkan waa Soomaaliyo, magaciisa waxaa la dhahaa hebel hebel. Waa aragtaa dee, maxaa Cabdi Faarax bay isaga qoran, maxaa Cabdi Faarax imise boqol oo kun oo maxaa Cabdi Faarax baa jira, garan mayso magaca oo magac baa meesha ku qoran. Soomaalina waa yahay oo jinsiyadiisa isagaa qoray, hadalkiisana gabadha madaxusaa leeyahay wuu fahmayaa. Walaal, ma Soomaali baa tahay? Haa buu leeyahay. Guuguugu iska leeyahay. Haana waa madaxana waa ruuxaya. Wixii waxay fahamtay inuu Soomaali yahay, been bay u turjuntay. Marka waa u naxariisatay. Waxay tiri ninkan waa dhiban yahay, xanuun baa haya, laakiin nin hadalkiisa aan wada fahmi karo ma aha. Marka uu bal caadi noqdo igu yeera. Haddeer 80% ma fahmi karo, 20 baan ka fahmaya. Awal Ingiliish buu kula hadlayay reerahan, laakiin gabadhan Soomaaliga markuu arkay Soomaali buu kula hadlay. Ingiliishkaasay guugaa u maleeyeen, ilaa maadaama uu qofku qofaa carabka qaadi karin uu yahay oo aad tacbaan u ah. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan ninkan maxaa ku dhacay, nin shaqaysto oo xaasu jecel yahay iyo ciyaal ay u dhashay oo halkaa iyo Zambiya jooga buu ahaa, maxaa ku dhacay baa isleedihiin, ma garanaysa gabadhaana dhibaato u geystay gabadhii. Marka almuhim, gabadhii tagtay gurigeeda iska aaday, laakiin waa ka calool xumaatay. Wiilkii isagu uu dhalay oo nin weynaa oo turjumaannimo ugu filan, oo inuu haysto ugu filan, oo inuu meesha ka qaato ugu filan, oo xataa shaqeeya oo shaqo bilaabay, isagoo carruurteeda waa ka weyn yahay, oo shaqo bilaabay oo guri gooniya degan baa jira, waana wiilkiisi baa jira ninkan markaa, oo hooyadii gurigay degan tahay, guriga ku dhegan buu degan yahay. Miday walaala yihiin baa la degan oo isaguna dee xoogaa nin kuray ah oo hooyadii iyo soonaha ka dhex baxay oo ninkaa la degan halkaas. Ninkaas waa qaadan karaa aabihiis, laakiin garan mayo magaca wiilkan sharciga ugu qoran waa isla magaca ninkan meesha yaalla. Waxaa isweydiinaysaan marka ninkan xanuunsan maxaasaan ka dhigay? Meel dhexaan idinka bilaabayaaye, ninkan isagoo sakaraada oo xanuunsan baa waxaa la yidhi dhakhtar Jarmalka ah la geeyo. Dhakhtarkii Jarmalka ahaa lacag kastaa la baxshay, meel kastaa la galay, fiisa loo waayay. Dadkan Soomaalida ana waa taqaaniin, program ah dhoof buufis xanuun la dhaho baa jira. Waa xanuun buufis la dhaho, hebel buufis buu qabaa. Waaba qaar baaba dadka buufisay ugu fikirayaan inay dhoofaan iskaba waashaba oo buufis waali ahi ku dhaca. Xariifkan marka noocaas waalida ah baa haystaba. Gabadhii ninkan ubadka u dhashay, nin walaalkeed ah oo baadiye laga keenay oo nin yar ah oo bah yaryar ahaa oo odaga aabbahooda markuu dhimanayay macnaha bah yaryar ahaa oo baa la keenay oo reerkaba kii ugu yaraa. Kiibaa meesha jooga oo jawigii nolosha la qabsan waayey. Ninkan waxaa la yidhi kaxeeniyo fiise Jarmalkaa, si kasta waa loo maray, waa la waayey. Waxaa loo helay fiise Talyaaniga baa la helay. Markii fiisaha Talyaaniga ahaa la helay oo nidaam iyo system isaga iyo wiilkaas qaadaya Nidaam kale iyo lacag ay bixiyeen iyo adigu farsamo la helay, xataa fiisa Shanghai ah markaa oo de Yurub oo dhan uu ku tegi karo xataa looma helin. Talyaaniga inuu yimaado. Xariifkaana buufis baa ku qufulan iyo hebel baa Sweden jooga, hebel baa Jarmal jooga, hebel baa xariifkan inuu isdhiibo program ah baa ku xiran. Ninkaana aad buu tabcaan u yahay. Waa soo baxay ninkii mobeelada xifdisanaa, hadli karay bahalkii. Almuhim, ninkaasaa lagu soo daray. Ninkan haddii lagu soo daray, ninka waa soo qaaday, qolyo kalea la socday, Talyaaniga yimaadeen. Talyaaniga markay yimaadeen, qoladii baa waxay dhaheen Jarmalka geeliyey. Baabuur baa lagu soo qaaday, baabuurkii baa Jarmalka lagu geliyey. Xaafad isagu uu garanayo oo macnaha qolyo uu la soo hadlay xaafad ah oo Soomaali ah, laba wiil oo dhalinyaro ahaa oo u garanayay oo dadkaa qabyaaladu dishay ah, qabyaaladda niyaddooda ka buuxda ah baa la keenay, xaafaddii loo keenay. Kii gaariga watay Talyaanigu ka yimi awalba, Talyaanigu isaga noqday. Habeen buu seexday, dib buu isaga laabtay. Nimankan waa tashadeen, waxaa la yidhi ninkan cusbitaalka aynu geyno. See ku geynaa wey? Jarmalkaana la joogaa. Baabuur baan ku qaadaynaa baa la yidhi. Jaakadaa loo geliyey, surweelaa loo geliyey, saddex surweel, afar surweel, galoofisiyaa loo geliyey, waa xilli qabow ah. Galoofisiyaa loo geliyey, wax badan baa loo geliyey. Ninkan ma hadlayo, waa kartoon la iska wado. Xariifkaani Jarmal xataa ma rabo seedigiisi toos iyo wuxuu rabaa Finland baa ku programsan inuu kasoo noqdo oo Finland iska aado buu rabaa. Meelaha basaska lagu sugo meel ah oo ku taala meel ka go'an magaalooyinka marka lasoo gelayo, waxaa jira meelo xaafado adigu uun halkaasoo kala ah, laakiin mararka qaarkood wuxuu ku yaalaa meel aan cidina aad qofna aada arkayn oo cidlo ah oo basku ku yaala. Meeshiibay inta dhigeen, habeennimadii soo qaadeen oo dhigeen, bayba dhaqaajiyeenba. Kiina tareen buu isaga dhacay, Finland buu isaga tegi. Ninkaani nin miir qaba ma aha, nin xataa miir qaba hadli kara ma aha, nin idhiga dhihi kara ma aha, war cidlaha iga dhaqaaqinina nin dhihi kara ma aha. Meesha cidlada ah bay uga tageen. Laakiin muxuu ku cayntaa? Jaakad baa loo geliyey, jaakad kalea loo geliyey, koofiyad baa loo geliyey, koofiyad kalea loo geliyey, indhaha ka bannaan, iskaalsooyin dhowr xabay u geliyey. Macnaha inay inta bal bini aadan u imaanayo oo waagu baryayo inuusan dhiman. Cusbitaalkan in la geeyo 10 iskaalso iyo kaba ad adag iyo jaakado laysaga dulgeliyey iyo funaanado iyo qof baa laga dhigay. Qori bay wateen weli, istakiin buu ahaa, qof baa laga dhigay. Kursiga ma dhigine, kursiga hoostiisa bay saa u dhigeen ilaa wuu ka soo dhacayaa. Labada indhoodun baa soo jeeda. Almuhim, meeshaasunbaa ninka laga soo qaaday markaa. Laakiin qof baa yimi xaafadaha ah, qofkan meesha yaal buu arkay, wuu la hadlay, qof madow buu arkay, wuxuu arkay inuu indho kala yahay, wejigu ka fayday, mise qofku waa qof maqan. Ambulance buu horey ka wacay, ambulance baa meesha ka qaaday marka. Cusbitaalkana ambulance bay geysay. Laakiin wax keenay iyo wax meesha soo dhigay iyo meel uu ka soo dhacay idina garan mayso. Xariifkii waa iska tegey, Finland buu tegey, Finland buu galay. Gabadhii ninkan Waa ka hadhay gabadhii. Carruuro yaryar oo adigu labo mataana ah iyo laba mataano oo isku xigay oo yaryar bay haysatay. Carruurteeda kaleeto xoogaa way u koreen, way ladan tahay sideeda kale, laakiin carruurta inay ka tagto oo dhulka Afrikaanka uga dhex tagto iyo iyadoon cid eexinaysaa carruurtan aan jirin, sababtoo ah intii uu ninkaani bukaanka noqday baa la nacay. Awalla reerkiisu waa kambeni isagoo ka shaqeeya reerkiisu leeyahay buu wuxuu ka soo tegey oo reerkan soo aaday. Waa horay ku naceen ninkan reeraha oo iska Soomaalidu waa qabyaalad miran, reerkan awal baa loo nacay. Iyadiina markaa walaalkeedaas oo ay miciin bidaysay oo qofkii ugu habboonaa ay loo arkayey, nin dhalinyaro ah oo fiican oo loo arkayay baa, ma garanaysaa, lagu soo daray. Xariifkiina waa kaa meydkiisii meel inta dhigay ka tegey. Gabadhu marka si allaale iyo si ay u soo raacdaa ma jirin, laakiin ninkeeda nicitaan ay nacday iyo ma garanaysaa ma ahayn, laakiin ubadkii oo tiro badan bay meel ay uga timaado garan weyday. Walaalaheedna ay dareemaysay ninkan isaga reerkiisuna ma rabaan, iyada reerkeeduna ninkan iyo carruurtiisa ma rabaan. Wiilal waxaan hayna ma dhalin, wiilal unbay wada dhashay. Oo xataa haddii curaddu gabar ahaan lahayd ama tukuxta gabar ahaan lahayd, gurigay u ka sii celin lahayd, ku sii filnaan lahayd moogta. Wiilashu inta badan wiilal bay jecel yihiin dadku, laakiin wiilashu wax ma taraan, wax tar maaha, kuwa Ilaahay u naxariistay mooyaane. Gabadhaasi marka iyadoo ninka noocaasay uga hartay, si kasta ha ahaatee gabadhii waxa dhacday inay meeshii dee kaga hartay, ninkan meesha la dhigay, la soo qaaday, kii Finland buu tegey. Lagama warhayo ninkii jaan iyo cirib meelow dhigay, cid ka warqabta ma jirto. Kuwii uu u keeni jiray oo isaga asxaabtiisa ahaa, qaraabana ay ahaayeen, baa Soomaaliya la hadhadlay. Kuwii baa hadalkii ay Soomaaliya la hadleen bay waxay yidhaahdeen, gabadhii ina Qurac Dheera ma garanaysaan? Ha, ninkii qabay midkii seedigiisa ahaa intuu meel cidla ah dhigay buu uga tegey. Markaa reerkii joogay Zambia, ama seediyaal ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan ama gabadhii iyo carruurteedii ha ahaadaan, ninkii jaan iyo cirib meeluu dhigay lama yaqaan, lamana garanayo, lama oga. Kuwaasaa warkii sheegay, warkii baa Soomaaliya laysla dhex maray, Soomaaliya warkii ka gudbay, gabadhii buu tegey. Inuu Finland ninkaasi aadayna waa la sheegay. Waxay wacday hooyadii wiilkaas, hooyadiis ilaa walaalay ahaayeen, laakiin hooyadiisa Soomaaliya joogto, hooyadiisay wacday, hooyadiisay la hadashay. Waxay tiri, habeen dhaweyd buu ila soo hadlayoo meel Yurub taase buu joogaa. Waxay tiri, ninkaygii aan u sii dhiibay xaggee buu geeyey? Naa walaalay, aniga ninna iima sheegin ninkuu ninkaas inuu Yurub galay oo meesha gaala dhulkaa gaalada joogo. Yurubna iyadoo mataqaanay dhulkaa gaalada inuu joogo buu ii sheegay, oo uu nabad qabo oo ma garanaysaay uu weli aan waxaaja isugu toosin, laakiin uu nabad qabo. Telefoonkiisa is telefoon miyaan ka hayaa? Guriga reer hebel buu iga soo wacay. Gurigii reer hebel bay raadisay gabadhii reer hebel. Almuhim, sidii loo waday waxay gabadhii soo heshay ninkii telefoonkiisii walaalkeeda. Way salaantay, hebelow. Isagu marka ma aaminsana ninkii waa nool yahay oo ninkii ma dhiman ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay ninkii meeshii la ogeyto ay dhigeenoo cidlada ahayd qabowgii baa dilay, dhimay ninkaa meyd isagoo aba meesha laga qaaday wuu aaminsan yahay.
Waa wacday, way la hadashay. Haa walaal, see tahay, ma fiican tahay? Caadi buu isaga dhigay. Walaalay, aniga iyo niman kale oo Soomaaliya in la sheegay oo nimankaasi ay dhaheen meel cidla abaaligo looga tegey ma oga. Wuxuu moodayaa in ay iska tahay gabadhu war aysan hayn, xog kale aysan soo helin, nimankii la socday markuu meesha dhigaya waxa inaysan ogeyn buu moodaya. Waa la hadashay oo uu sheegay, wuxuu yidhi: walaalay, ninkaas anigu magaalo la yidhaahdo Jarmalka ku taalo, Hamburg la yidhaahdo, cusbitaal ku yaallo hebel la yidhaahdo baanu geynay weyn. Ninkaas Allah u naxariisto, cusbitaalkaas ku dhintay. Warkiisana way ogtahay. Waxay tiri: waryaa, maxaa iigu soo sheegi weyde? Maxaa anaga noola soo hadli weyde? Ilaa telefoon baanu haysanaa, waa ogtahay, lambaradeeda waa taqaanaaye, maxaad qof meeshaa jooga ula hadli weyde? Maxaad xataa Soomaaliya haddaad la hadlaysid aad u oran weyday war ninkaasi dhimay hadday runtaa tahay? Waxay tiri: inkaar baa kaa soo baxaysaa, xaqa ah halkaa ku timi isagaa lahaa, inkaarna waa kaa soo baxaysaa, ogow, weligaa iyo Allahaana liibaani maysid, liibaan heli maysid. Waana ogahay inaad meel bas laga raaco inta dhigteenaa ka tagteen, adiga iyo ini hebel iyo ini hebel, inaad meesha inta dhigteen, adigana subaxdii ay meesha tareenka ku geeyeen oo aad saa ku baxday, warkaaga waa ogahay. Maya, ma jirto, ninkaasi waa dhintay, yaa kugu yidhi? Nimankii buu soo wacay: maxaa noo ceebayseen? Inkaar idinku dhacday waa ka. Horta ninkaas inuu nool yahay inuu dhintay. Teeda kale, annagu markii nala ku yidhi 13 caruur ah bay walaashi u dhashay ninkii cidlada aan dhigaynay, annagaaba isku naxnayba. Niyo bini aadanna ma tihid, insaanna ma tihid, wax muslimba ma tihid bay ku dheheen. Ee annagii baaba hadda isagii raadin ugu jirna. Markaan ay raadinayaan waa nin cusbitaaladay ka baareen, laakiin oo iyaga laftigooda daacad bay u raadiyeen. Markaan way raadiyeen oo markii la yidhi war ninku waa nin noocaasa oo sheekada ay maqleen seedigiina oo intaasoo caruura gabadhii inuu dhashay oo waka loo sheegay, bay waxay galeen inay raadin galaan. Laakiin marka ay wax raadinayaan waa mar xeeriya fandhaal kala dhaceen oo ilaa 8 bilood ay ka soo wareegtayoo ninkii intaba la kaxeeyey meel kale la geeyey ee maba ahaba sheekadu markaas maaha. Waxaynu usoo laabanaynaa ninkii isaga ahaa. Cusbitaalkii buu yaallaa, waa daweeyeen, dawey xagga iyo nafaqo iyo adduunya la dhaceen, qof buu noqday. Marka ninkii waa soo kabtay, maskax ahaan waa u soo laabtay, waa miyir qabaa, hadalkiibaa wuxuu ku yahay mixnad ku ah, laakiin jimsi ahaan buu usoo laabtay, caadi buu usoo laabtay, waa soo noqday cusbitaalka. Marka xal wax loogu hayaa ma yaalaan. Marka waa la qaaday ninkii, waxa la geeyey meel baa la geeyey guri ah oo laga warqabo oo dhakhaatiir iyo wax ugu yimaadaan oo magaranaysa cunadiisa loogu habeeyo, wixiisa loogu habeeyo waka. Ninkii wuu soo ladnaaday, xoogaa wuu soo raystay, hadalkii baa in yar usoo furfurmaya. Marka Ingiliish buu ku hadlayaa, waxay u qaateen haddana inuusan Ingiliishka aqoon. Iyada magaaladii ay joogtay baa loo soo dhoweeyey oo awal waaba ka fogaa cusbitaalka ee magaalada soo qaadatay waa magaalo u dhow. Intuu cusbitaal ku jiray baa ninkan caafimaadkiisa iyo la bahalkeynayay bay waxay siiyeen sharci. Sharciga ay siiyeen waa bini'aadannimo. Ninkan bini'aadanimaa sharci loo siiyey maadaama la daaweynayo.
Sharci baa la siiyey bini aadannimo ah oo dalkiibaaba sharci laga siiyey. Marka waxa qaadatay magaaladay gabadhu joogto iyo caruurteeda iyo ninkan wiilkiisu uu joogo magaalo ku dhow oo Raage baaba meeshu ka shaqeeyaaba ku dhow meesha aabbihii degan yahay. Ninkan Raagaa marka odaygan wuxuu arkay tiraba ka shan jeer, lix jeer, oo wuxuu arkaa ninkaa Soomaaliga ahoo lagu wado wheelchairka lagu riixayo. Maalmihii dambe, mar dambe wuxuu arkay ninkaas Soomaaliga ula eg oo muuqaalka Soomaaliga ah ula eg oo la wado oo dad la socdaan oo soconaya oo caadi ah, ninkii wheelchairka lagu wado. Hooyadiis wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan arkay nin, waxaan arkay Soomaali u ego, Soomaaliya oo meeshaan ka shaqeeya agteeda. Waayadii hore wheelchair baa lagu wadi jiray, wuu xanuunsanaan jiray, haddana isagoo caadiya, laakiin nin la wado weeye. Dabcan inuusan qof hadlaya inuusan ahayn waxaasaan u malaynaya." Warkaa hooyadii waa ku yidhi, walaalihii waa u sheegay, sababtoo ah meeshay degan yihiin Soomaali dhan ma joogto. Jarmalkana gebi ahaanba markaas Soomaalidu waa ku yarayd, asalba way ku yarayd. Walow uu maanta jiro, maanta uu yahay wadamada Soomaalidu ugu badan tahay, haddana saasay tahay berigaas aad bay ugu yaraayeen. Soomaali farakutiris kow labo baa joogay badi. Marka wiilkaas wuu u sheegay oo qofan Soomaali u malay waan soo arkay, kii Soomaaliya oo la arkay waa la isu sheegaa. Sheegitaankaas marka baa jiray. Gabadhii baa loo yeeray marka, turjubaan ahaan baa loogu yeeray. Waa la ballamiyey, nin iyo naag baa isagii soo kaxeeyey. Meeshii baa la keenay, ninkii bay aragtay, saasay u fiirisay, warayow ninkaani. Waxay ilowday ninkii loo geynayay oo lafalafaha ahaa oo ilmaha yar ahaa maalinkii iyo ninkan lixaad kale oo intaa dherar la eg. Horta labadii laba nin bay la kala yihiin kuwaas. Haddana ninkan hadalkii baa ku dhegan oo hadalkii waa ka soo baxbaxayaa, laakiin shaki baaba gabadhii ku jira. Ninkan Raaga aabihiis miyaa? Sababtoo ah markii jirkiisii soo noqday oo nafaqadii soo noqotay un wuu weynaaday oo wuu weynaaday, laakiin ninku waa ninkii. Way khalkhashay marka. Ninkii la hadlayay oo ugu horreeyey oo gabadha hadalka u bilaabay baa wuxuu yidhi, "Ninkan waa nin Soomaaliya, waxaan rabnaa inaad noo turjuntid." Waka waka way isu sheegtay, "Magacayga heblaayaa la yidhaahdaa." Waka bay tiri, "Haye, waa ku turjumayaa, haye." Kadib gabadhii waxba waa turjumi kari weyday, way khalkhashay. Qoladii baa garatay marka, waxay dhaheen, "Ninkan miyaad garanaysaa?" Sidii qof waxa aanu ku weydiinayno macnaha iyo waxa uu leeyahay qof aan uba jeedine si kale u fakerayaa tahay. Isla markiiba waxay dareemeen gabadhan inay baxday oo khalkhal ku dhacay, because toos bay u garatay inuu isagii yahay. Markaase waxay tiri, "May, ma garanayo, waxba iguma dhicin miyaa?" Hadallo kala hadala iyadii bay gooni ula baxeen. Waxaa la yidhi, "Dhegeyso, maxaa dhacay? Ninkan miyaad garanaysaa? Ninkan waa ninkii hadda ka hor cusbitaalka lagu geeyey oo noocaa ahaa. Kii miyaa?" bay tiri. "Haa." "Ma garanaysaa?" "Haa," bay tiri, "waxaan ku garanayaa Soomaaliyaan ku garanayaa ninkan." Way isdejisay.
Kafee bay cabbeen, nafs qaada bay dheheen, moogta, kafee bay iska cabbeen. Waxaa la yidhi isteji, ma garanaysaa dhibaatada uu u geystay iyo dhaawaca uu u geystay ma oga iyagu. Laakiin isteji bay yidhaahdeen, dar Ilaahay bay isku dejisay. Marka waa u soo laabatay, waxay aragtay inuusan hadal caadi ah ku hadli karin oo si macnaha sax ah uusan u hadli karin bay aragtay. Magaciisii loo soo diray oo la qofka noocaasa u turjumaysaa, magaciisii oo saxanna waa haysaa, inuu isagii yahayna waa aragtay. Khalaas, waxbay la hadashay, waa u kala turjuntay wax yar. Waxay ku tiri may garanaysaa? Maya buu yiri. Xataa wuxuusan garanayn isbitaalka markuu ku jiray gabadhii u timi oo turjumaan ahaanta isku dayday inay tahay, xataa muu garanayo. Way tagtay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay caddaynaysaa iyo ragga Soomaaliyeed inay kala duwan yihiin bay sheekadan caddaynaysaa, moogta. Xumaan kasta oo gabadhu ay qabto, naxariistu gabdhaha kama guurto. Waxaa laga yaabaa raggu, inkastoo ragguna ay dumarka u naxariistaan, haddana saasay tahay, waxaa naxariis badan dumarka. Waxaa dhacday gabadhii gurigeedii bay tagtay iyadoo lugaha dhulka la weyday oo gariiraysa. Ninkan masiibada ku dhacday nooca uu ahaa wixii wiilkeedii Raagay u tagtay. Waxay ku tiri, "Waryaa, anigu hooyadaa baan ahay, xaq baan kugu leeyahay, dulmigii la doono ha iga galeen reerka aad adigu ka dhalatay, laakiin waxa aan soo arkay inaan kaa qariyo waa qalad. Ma rabo in mustaqbalkaaga adiga dhibaata kuu timaado, ma rabo. Ilmahaygii baa tahay, laakiin waxaad la yaabtid baan kuu sheegaya. Nin ma aragtay curyaan ahaa oo baabuur lagu waday oo Soomaaliya ahaa? Haa. Waxa u yimi markaas wiil kale ay dhashay iyadu oo kii isaga la joogi jiray baa u yimi. Sheekada may joojin. Marka wuxuu yidhi, waxay ku tiri, haddana may tiri, nin iyo naag caddaana baa waday oo waa ifiiriyaa oo ninkaasi nin Soomaaliya buu iila egyahay, ma tiri? Haa. Waxay tiri, ninkaa ma garanaysa? May. Waxay tiri, dulmigu ma fiicna, kolba waa laga jaray. Hadda ka hor nin Soomaali ah baa la ii geeyey oo lafalafa ah oo su u noolaanayo aanan garanayn, oo cusbitaal laygu geeyey oo la yidhi u turjum, oo xanuunsan oo aan ehel iyo cidi la socon. Ma kaaga sheekeeyey? Ma xusuusataa? Haa, mar hore. Ninkii oo fiicnaaday maalinkai arkaysa curyaanka ahaa, haddana adigu isagoo soconayo oo xoog u tallaabsanayo weliba oo firfircoon oo lagu ordisiinayo, soo maadaran? Haa. Waxay tiri, maanta ninkii baa lii geeyey. Macnaha maanta ma shalay ninkii baa lii geeyey, xalay oo dhan ma seexan, wax kalena uma seexan waayine, ninkaasi waa aabbaha adiga. Ma aniga aabbahay? Haa, waa adiga aabbaha bay ku tiri. Waa aabbahaagii adiga ku dhalay oo ku inkiray weeye, inkaartii baanu ku dhacday. Laakiin maandhow waa aabbaha, dhabarkiisa ka soo go'day. Waxaad yeeshaa adigu maandhow, adigu duca qaado, anna waa kuu ducaynayaa. Aabbaha haddii saxarada laga tirayo iyaan gaalo ka tirin, in badan kolba waa kasoo tiraysay, adigu aabbaha orod Magaca meesha ugu qoran waa magaca adiga sharciga kugu qoran. Waynu iska oydi. Hooye aamus buu yidhi, cabaar u tegi maaye. May, ilow ilow bay tiri, waa inaa u tagtaa. Baabuur buu wataa wiilku, way isa soo raaceen. Meesha ku aragtay ilaa ma garanayaan gurigiisa, meeshii ah ku aragtay bay tiri nagey. Show meeshan qoraxda ah oo la fariisiiyo oo lagu warwareejiyo guryahan kasoo horjeedu degan yihiin. Meeshii bay yimaadeen, nin Afrikaan ah oo markaas adu Gambiyaan iyo meelahaas ah bay ku arkeen meesha. Ninkii bay la hadleen, waxay dhaheen nin Soomaali ah oo inta badan meelahan xanuunsan oo meelahan luga haa buu yiri, gurigaanu degan yahay, anigu waxaan deganahay kan ma aragtay saddexaad, isagu kowgu degan yahay. Hebel baa la yidhahdaa, waa nin fiican, hadalkaa ku dhegan laakiin waa nin fiican. Albaabkay ku garaaceen marka, baakinkay gaariga dhigteen, albaabka ku garaaceen. Waa saddex, waa islaantii iyo labadeedii wiil, kii raaga ahaa oo nin weyna iyo kii kale. Albaabkay ku garaaceen, kow kow, albaabkuu ka furay, wuu ku naxay marka. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam ma dhihi karo, si fiican uma dhihi karo. Fadhigay fariisteen. Gurigiisu waa u habaysan yahay, fadhi yar buu leeyahay, waa u habaysan yahay. Oo markaan wax waa daawooyin iyo baa la siiyaa, laakiin wuxuu awoodaa inuu kaco, shaah karsado, waxaa wuu awoodaa oo dabka wax saarsaarsado. Adigu uun tababar badan bay siiyeenoo waxaasoo dhan waa ka adag yahay, maskax ahaanna waa u fiyow yahay oo wax u qabaa ma jiro. Laakiin waxaa inta badan ku yar tamarta iyo waxaasaa ku yar dhinaca murqaha iyo waxaas wey. Khalaas, shaah buu damcay inuu kariyo, fariisay dhaheen. Iyadaa la hadashay marka, waxay tiri hebel hebelow, horta marka koowaad waa ku salaamayaa, igaran maysid, anigu waa ku garanayaa, gabar walaashaaya baanahay, gabar ehelkaaya baanahay, waxaan rabaa inaan ku baro wiilkan anaa dhalay bay tiri, kii yaraa bay tiri, kan anigaa dhalay, waxaana la yidhaahdaa hebel hebel, waa wiilkaygii anigaa dhalay. Kanna waxaa la yidhaahdaa hebel hebelo, waa adiga wiilkaagii ay kuu dhali jirtay gabadhii heblaaye hebelahay. Ninkii waa yaabay, wuu soo kacay marka, wiilkii wuu soo aaday, wuu ku dhegay, shakiba kama gelin, isla markiiba inuu wiilkiisii yahay ahaan buu ugu dhegay. Kii yaraana waa ku dhegay, adigu uun cabaar iyadii way oyday, way baxday. Waxay diideysaa, waxay u dhihi weyday heblaayaan ahay, maadaama uu xanuunsan yahay muu garanayo isagu sideedaba totally ma garanayo. Way isbedeshay dee iyaduna. Dhinaca kale haddaan u dhigo, gabar tinteedu ay tintaydan oo kale tahay, wuxuu yaqaanay isagu gabar masar sidato oo tima dheer oo magaranaysayo maryo waaweyn sidatay, waxaasuu yaqaanay. Laakiin gabar ilmo yar u ego, surweel yar oo jiinis oo ku dhegan wadatay iyo funaanad yar oo bilaa masar ahoo timuhu sidoo kale ugu jiran yihiin, sidan oo kale u jiran yihiin, oo muu garan karo dee, maana nin xanuunsan, maba garanayo waxaa si fiican uma garanayo. Hadalka intaa loo sheegay buu ku dhegayaa bas. Markaas naagtiisii iyo carruurtiisii iyo meel kuma oga. Islaantiisii waali macnaha dhaqaaq caadi ah bay ku jirtaa, mana miyir qabto mana waalla, aad bay u jeclay, xanuunkeedana waa ku haysatay.
Laakiin inuu dhintayna ma oga, inuu nool yahayna ma oga. Waali nooc macnaha waali camal ah bay ku jirtaa marka. Khalaas, gabadhii marka iyadoo ooyeysa iska baxday, waxayna ku tiri, waxaan ku oran doonaa markay soo gelayeen, waxaan ku oran doonaa waa wiilkaagii, laakiin anigaa dhalay ma oranayo, sababtoo ah ninkaa waxaa laga yaabaa inuu maskax ahaan wax u gaaraan, inay wax gaaraanna ma rabno. Ilaahay baan ku reebnay, Ilaahay sidaa ka dhigay baan ku daynay. Marka anugu waa kaa tegayaa wiilku, adigu la joog. Iyadu waa iska baxday. Marka wiilkii cabaar buu la joogay, isagoo la joogaa qola usoo gashay. Marka qoladu usoo gashay oo qolyo daawooyin wax siiye oo way salaameen oo wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, ma idinkaa u shaqeeya? Ha, ninkan waa aabbahay wey. Waa sheeko cusub. Adiga miyaa aabbaha wey? Ha, okay. Adiga xagee? Magaala heblaayaan deganahay, saa iyo saas oo halkaasaan deganahay, dariiskaasaan deganahay. Wuu u sheegay. Nin odayahoo waxay ahaayeen labo dadka usoo galay, laakiin nin odaya ninkii baa waraystay, taariikhda ninkaana ogaa. Markaasuu weliba wuxuu ugu daray, halkaanaan ka shaqeeyaa. Markaasuu yidhi, ninkan ehel waddanka uma joogin. Markaasuu yidhi, aniga laftigaygu inuu aabbahay yahay maantaan ogaaday. Kii waa sii shakiyey. Almuhim, ninkan isagu magaca qalin buu qoray. Markuu miyirsaday oo caadi noqday baa qalin loo dhiibay. Markaasuu wuxuu qoray Maxamuud Cabdi Xirsi Jaamac Soomaali. Ilaa yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay bay ka badiyeen. Wiilkaana Maxamed Maxamuud Xirsi Jaamac baa ugu qoran sharciga oo run ah, sax ah. Marka nimankii waxa ma weydiin, way ka tageen. Inuu faraxsan yahayna way arkeen. Odaygii wiilkii inuu ka taguu diiday. Ila joog buu leeyahy, ha iga tegin, ilaa ehel ma arko, caruur ma arko, cidna ma arko, waxa ma arko. Laftii buu haystaa, baasaboor ma haysto, waxa ma haysto. Almuhim, waxa dhacday, gabadhaas carruurta dhashay way ogeyd oo sheekada way maqashay inuu xaggaa naag inta ku guursaday wiil ay dhashay, wiilkaa uu inkiray oo yidhi ma dhalin. Iyadoo laftigeedu waxay aaminsanayd inuu wacal yahay, sababtoo ah way qaadan weyday. 5 sano kadib baa wiilu dhashay. Filinkaa filin beena bay u qaadatay iyada laftigeedu, isaguna saasuu baa aaminsanaa, laakiin markan waa ku dhegay. Almuhim, si kasta ha ahaatee, ka teg. Shaqada markuu ka soo baxay buu u yimi dowladdii. Marka qoladii dhakhaatiirta ahayd baa u yeeray wiilka. Waxay ku yidhahdeen, ninkan muxuu ku yahay? Waa aabbahay. Isagu luuqadu aad u yaqaan. Wuxuu yidhi, anigu aabbahay waxaan ku ogaa Zambia mise Tanzania, Tanzania baan ku ogaa. Halkaa inuu xaas iyo caruur iyo u joogaan baan ogaa, laakiin halkan aniga hooyaday baa garatay. Isagu markaa luuqadda ma garanayo ay ku wada hadlayaan dadkan, Jarmal baa lagu wada hadlayaa. Cunugaani Jarmalku sidii biyihii ugu hadlayaa. Odaygu Ingiriisku fahmaa oo dee yaqaanaa, Ingiriisku caadi u yaqaanaa, isagaan la fahmin. Isagu wax kastay sheegayan Ingiriisku ugu yaqaanaa, af Jarmalkaana garan maayo odaygu. Af Jarmal bay ku wada hadlayaan. Wuxuu yidhi, hooyaday maalinkii ugu horreeyey oo xanuunsanaa oo loo keenay ma garan, laakiin maalin dambe oo qolyo dhakhaatiir inay yihiin iyo dowladda hoose iyo ay la kulmaayeen, maalinkaasay aragtay inay waalatayba ku dhowaatay. Markaa aad bay u khalkhashay. Nimankan hoos bay wax ka qoraan, moogtay, dharar dharar qoraalkii bay ka qoreen. Hadda waa aabbaha ahaa, waa aabbaha. Iyagii baa dib isugu noqday. Waxaa la yidhi, gabadhu markay aragtay way khalkhashay. Maalinkii hore baaritaan bay sameeyeen, maalinkii hore Ay u timi inaysan kala jeclayn oo uu yaalay, laakiin maalinkii dambe uu qofka caadiga ahaa inay argagaxday oo khalkhashay baa u soo baxday wixii oo dhan. Iyadii baa loo wacay, oohin iyada oohisay ka sheekaysa. Marka way ka sheekaysay, waxay tiri: "Aniga wiilkan noocaasu ninkaana ku dhalay, idinkaana i daweeyey," bay tiri. "Dhakhaatiir baa i daweeyey, isbitaal hebel baa laygu daweeyey. Aniga 5 sano oo xiriir ah, 6 sano oo qariib wax yar dhiman buu ku dhashay, sababtoo ah mar buu daadanayo marba. Kadibna kuwaan markaan imiba saasaa igu bilaabatay. Dhakhaatiirtii dhag waana usii sheegay markii horean dhakhaatiirta u sheegay in aan ilmo noocaasa dhalay. Dhag dhag wixii oo dhan baa is yeeshay. Marka waa la aaminay ninkaani inuu faamilkan yahay, laakiin waxaan la ogeyn si uu ku soo galay iyo noocuu ku yimi iyo waxba. Isla markiiba wiilkii wuxuu la hadlay reerihiisii, wuxuu la hadlay awowihiis iyo abtiyaashiis iyo dadkiisii uu la hadlay. Wuxuu la hadlay adeeradii, wuxuu la hadlay odaygii awowihiis ahaa oo waayeel ah oo inkiri jiray, oo markuu Soomaaliya ka imaanaya ilmo yar buu ahaa, uusan salaanta ka qaadi jirin buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Awowe, aabbahay baan ka helay Jarmalka, oo qof nool aan ahayn, qof dhintayna aan ahayn. Bal xaaskiisii iyo carruurtiisii waca." Wuxuu yidhi: "La hadla reerihii, la hadla xaaskiisii." Wuxuu yidhi: "Qoraal buu ii qorayaa, igula hadlayaa, hadal caadiya ma leh. Xaaskiisii iyo carruurtiisii buu intaa igala wareysanayaa. La hadla oo u sheega anigu haddaan helay ninka, ninkii waa nool yahay wakaa." Iyadu markaa sheekadii ogaatay, nimankii bay lacag ku bixisay, meeshii la dhigay bay ogaatay, filinkaasoo dhan bay ogtahay. Walaalkeed inuu silic iyo leelleel ku jiro oo bahashii maxay ahayd meesha la yidhahdo Finland ay diidmo siisay, oo uu Yurub oo dhan meelba maalin fara dhigtay, oo uu silic adduun ku jiro bay og tahay. Ninkii ninkan dayacay inuu dayacan yahay oo Yurub ku dhex dayacan yahay bay og tahay. Saaxiibkaa saasuu igula hadlaa buu yidhi, awowe la hadal. Gabadhii baa la wacay, waxaa la yidhi: "Ninkii waa nool yahay, Jarmalkuu joogaa, waa la helay, hadalkii uunbaa ka xaniban, ma garatay? Lambarkaas wac, wiilkiisii baa hayaa Raage ahaa." Gabadhii haddana yaab baa Ilaahay u keenay. Tii kaleetana yaa waa wiilka yaa halkaa geeyo? Hooyadiisaa geysay, hooyadiisaa Jarmalka joogta. Yaa ninku markuu caafimaaday naagtii buu ku habsaday. Filin noocaas dumar dee iska balaaya, laakiin way jeceshahay, adduunkay ugu jeceshahay. Way la hadashay, wiilkii bay wacday. Wiilka waa la hadlay. Waxay tiri: "Heblaaye hebel baanahay, eedadaa baanahay." "Ha eedo, see tahay, ma fiican tahay?" Wuxuu yidhi: "Aabba waa kan, waa ila joogaa. Waxaan helay asbuucii hore inuu aabbahay yahay baan ogaaday, asbuucii hadda ahaa baan ogaaday. Maalin walbana hortayda iyadoo niman wadaan iyo naago iyo qof xanuunsan weeye iyadoo la wado baa lay hormari jiray. Waaba iska oydayba. Yaa kuu sheegay? Hooyaday baa loo keenay oo la yidhi u turjun, markaasay garatay, anay ii keentay oo tiri anigu Ilaahay baan ku daayey, adigu maandhow hoo oo aabbaha dayaca uu ku jira ka saar. Taariikhda hebel, taariikhda hebel, waxa oo dhanba waa wax aan dhammayn bil gudaheed. Anna markaasaan markuu qoraal 24-ka saac ii qoraayo, xaaskaygii heblaayo, carruurtaydii ii qoraayo, baan idinsoo raadiyey. Hadda marka waxa lai ogolaaday inaan la wareego oo gurigan cidlada ah aan kala wareego oo anigu aan aabbahay haysto, oo guri baan leeyahay anigu. Hooyaday iyo walaalahay guri bay degan yihiin, xaafad bay degan yihiin.
Wiil yaroo walaalkaya ila degan oo isaguna xoogaa nin weyna, kiibaan waxaan idhi orodoo aad guriga hooyo, aniguna aabbahay inaan haysto bal inta uu caafimaaday. Khayr Allaha ku siiya bay tiri, oday gacanta ku qabo. Si ay uga warhaysana way rabtaa. Maalin walba telefoonkii wuu ka yidhaahdaa oo kala hadhadlaa. Baasaboor buu u dalbay. Ninkan hadalkii baa ka istaagay, murqaha hadalka iyo adigu arrimo noocaasa wax ka gaareen, dhaawac baa gaaray dhinaca murqaha ah. Daawooyinkiisu u qaaday, baasaboor buu usoo qaaday oo baasaboorkiisii dee markaas ilaa deganaanshaa la siiyey, ma ogtahay, baasaboorkii uu u dalbay, waa kaxeeyey. Tansaaniyuu la aaday, Tansaaniyuu geeyey, Tansaaniya ka degeen. Maamadii iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhan buu wiilkii soo bartay. Sheekadii waxay noqotay sheeko kale. Odaygii saasuu meesha ku celiyey. Odaygu waa soo laabtay. Waxay noqotay inuu wiilkii dacwad u furo oo yidhaahdo ninkan xaaskiisa iyo carruurtiisiibaa meeshaa jooga. Carruurtiisii 11 carruura iyo xaaskiisii buu wiilkii odaygii macnaha dacwad inta u furay baa loo keenay oo Jarmalka la keenay. Maanta oo aan idinla hadlayo, odaygii waa fiyow yahay, hadalkii waa u caadi, codkii waa u furan yahay, carruurtiisii Jarmalkii jooga, naagtiisii Jarmalkii joogta, kulligood waa waxa weeye waxay ku jiraan nimco. Gabadhii wiilka weyn dhashay magaalada joogta iska cafisi, waa cafisay. Hal magaalay wada degan yihiin, waana walaal, xumaana kama dhexayso. Ninkii waagii hore isagu xaqa ku lahaa oo inta u khasabtay walaalihiisoo diidan isagu Saambiya keenay, oo waagii dambena iyadaa dabada ku wadatay gabadhu ay tiri hebel baan ku aaminayaa oo kaxaynaya oo cidlada uga dhaqaaqay. 14 sano buu Yurub dhexdeeda wuxuu ku ahaa bilaa sharci oo nolosha ka dhacay, derbi derbi buu ahaa. 14 sano kadib buu gabar bartay. Gabadhiibaa Ilaahay jeclaysiiyey, gabadhii waa guur adduunyo, Ingiriiskay deganaansho iyo wax ka samaysatay, Ingiriiskay u guurtay, tiibaa u dacwootay. Hadda iyo kow buu wuxuu ka bilaabay noloshii wanka ahayd. Hadduu isaguna wuxuu helay sharci, laakiin waa goorma? Waa markuu reerka u yimi, waa markuu yiri anigu ninkan waa ka samray buu yiri. Macnaa runtuu sheegay, anigu ninkan waa ka samray, waa run, meel baan dhigay kaga tegey, ma inkiraayo, waa wax run ah. Haddaa rabtaan nimankii baan waxaan dhahayaa kaalay igey meeshii aan waagi dhignay, ilaa anugu ma kala garanayn, laakiin meesha noocaasaan dhignay, waxaana islahayn dee hala ahaaso, sababtoo ah qof noolaanaya muu ahayn qofkaan, ilama ahayn qofkaanaa noocaa noqonayo saa u roonaanayo oo hadda niyow aniga isoo dhaweynayana isma lahayn. Gabadhii unbaa waxay ku tiri wejigaaga iga qari, wejigaaga. Isaguu iska cafiyey, ciyaalkii waa abtigood. Gabadhii baa waxay tiri dhaaf, kuma arki karo, Ilaahay meel roon kuma mariye, agteeda kuguma arki karo, iga tag, xaalada kugu dhacday. Waa ad bay u necab tahay ilaa yoomana haada. Laakiin odaygii wuu cafiyey, ciyaalkii waa iska abtigood, waxayna iska noqdeen dee ciyaal Jarmala. Almuhim, wiilkii Raage iyo gabadhii miskiinadda ahayd oo dhashay oo ceebta uga carartay berigii oo silica badan usoo martay, taasi waa cafisay isaga. Isagiina wiilkii uu inkiri jiray baa u gargaaray Oo carruurtiisii dalka u soo geliyey. Si kale dee uguma soo gelinay. Odaygu waddanka wuu ku cusbaa, luuqad ma aqoon, waxa ma aqoon. Isaga u xereeyey dacwadda, wax walba, islaanta iyo isagaba la kala bahalkeynayey. Rag carruurtiisa iyo xaaskiisa isagaa u keenay. Guri weyn baa la siiyey, ciyaal badan maadaama ay wataan, dhag oo mataana u badan. Halkaasaa la yidhi dega. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Xanuunkuna xanuun ninkan inaan intaasaan ka tegi lahaa mare. Xanuunku wuxuu ahaa xanuun ninkaas isagoo meesha jooga kusoo booday oo uu murqaha iyo kaga dhacay oo finish uu noqday, kadibna uu la dhul dhacay. Iyaguna dhakhaatiir ugeeya, waxba waa ka garan waayeen. Quraan saara, quraan saara, quraan saara. Meeshii laga soo qaadayay Nairobi bay ahayd. Nairobi baa la keenay. Iyadii ilmihii iyo iyadii waa kala qaarmeen, silic badan. Ninkan isagoo baaba'ayo digadii dambaska ah oo lafalafaa la soo qaaday oo lacag badan weliba lagu soo bixiyey oo fooqal caqliga oo ay gabadhuba ku fakhriday. Almuhim, sheekadaas yaab kale intaas kusoo gabagabowday, taasayna ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsanayo meersa.